Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan idilhaantiinba. Ku soo dhowaada muuqaal aan ku eegi doonno amba wax kaga baran doonno magaalada Madiina, magaaladii Nebiga, Madiina Munawara. Madiina Munawara, magaaladii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, waxay dhacdaa juquraafi ahaan galbeedka Sacuudi Carabiya. Waxay 476 kilomitir u jirtaa magaalada uu xaramka barakaysan ku yaalla ee Maka, oo ay kaga beegan tahay dhinaca waqooyi, halka caasimadda dalka Sacuudi Carabiya ee Riyaad ay u jirto ku dhowaad 800 oo kilomitir. Magaaladan waxaa ku yaalla dhowr goobood oo qaali ku ah dadka Islaamka, sida masjidka Nebiga oo ah goob weyn oo Islaamka qiimo weyn ugu fadhida in ay booqdaan mar uun. Sidoo kale waxaa ku yaalla qabriga Nebi Maxamed iyo hogaamiyaashii hore Islaamka sida Abubakar iyo Cumar iyo Cismaan iyo qaar kaloo badan. Ilaahay dhammaantood raalliha ka noqdee. Iyo masjidka Qiblatayn oo ah meeshii Nebi Maxamed calayhi salaame uu amarka ku helay in la beddelo jihada salaada loo tukado oo la amray in loo tukado dhinaca Maka. Badka Madiina waxaa lagu qiyaasaa ay ku fadhido ku dhowaad 600 oo kilomitir oo laba jibaaran, oo ay ku nool yihiin 1 milyan iyo dhowr boqol oo qof, marka laga reebo dadka socotada ah oo iyagu aad u fara badan, maalin kasta iyo hadh iyo hameenna yimaada Madiina oon tiradooda la qiyaasi karin. Magaalada Madiina waa magaalada labaad ee ugu qiimaha badan saddexda magaalo ee dhaqanka Islaamka. Labada magaalo ee kalena waa Maka iyo Qudus. Masjidka Nebiga oo uu dhisay Nebi Maxamed sannadkii 622-kii taariikhda miilaadiga waa mid muhiimad gaara u leh diinta Islaamka, waana goobtii lagu aasay nebigii ugu dambeeyey ummadda loo soo diray. Muslimiintu waxay ku booqdaan waxa loo yaqaano siyaaraad ugu yaraan hal jeer noloshooda, inkastoo ayna waajib ku ahayn. Magaca asalka ee magaalada ka hor soo bixitaankii Islaamka waxau ahaa Yadrib, waxaana lagu sheegay magacan kitaabka Qur-aanka ee Kariimka, cutubka 33aad, suuradda Axsaab. Waxaa loo beddelay magaca Madiina Nebi amba magaaladii Nebiga, nabadgeliya naxariisi korkiisa ha ahaatee. Almadiina Almunawara waxaa lagu qiyaasaa inay jirtay in ka badan 1500 oo sano. Nebi Maxamed markii uu ka haajiray Maka ee uu Madiine u haajiray waa halkii laga bilaabay taariikhda Islaamka ee la adeegsada ilaa imika ee la yidhaah Hijiriya, 1442 sano ka hor, ilaa haddana loo yaqaano Hijiriya. Madiina waxay ahayd caasimaddii khilaafadii Islaamka ee sida xawligaa u sii kordhaysay ee uu hogaaminayay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalame, iyadoo adeegsanaysa saldhigyadeedii howlgallada iyo xuduntii diinta Islaamka, halkaasoo ummaddii Nebi Maxamed oo ka koobnayd muwaadiniintii reer Madiina ee loo yaqaanay Ansaar iyo kuwii la soo haajiray Nebiga oo loo yaqaanay Muhaajiriin, si wada jirana loogu yaqaanay saxaabada, waxay yeelatay saamayn ballaadhan oo dhammaan dunida wada gaadhay. Madiine waxaa ku yaalla saddex masaajid oo caana oo kalaa masjidka Nebiga, Masjidu Quba iyo masjidka Qiblatayn, iyadoo masjidka Quba waa kan ugu taariikhda weyn amba ugu da'da weyn dhammaan masaajidada dunida Islaamka ama masaajidada dunida ku yaalba iyo goobaha taariikhda Islaamka. Waa masaajidkii ugu horreeyey ee la dhiso wax masaajidka, Masjidu Quba. Madiina qayb weyn oo ka mid a Qur-aanka ayaa lagu soo dejiyey Madiina, iyadoo ka duwan suuradihii ku soo degi jiray Maka iyo Daa'if. Madiina waxay soo martay loolan badan oo dhinaca awoodda ah ama maamulka ah, oo waxaa ka talin jiray qabiilooyinkii Yuhuudda Carbeed ilaa qarnigii shanaad, Aways iyo Khasraj, ilaa imaatinkii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Laakiin iminka Madiina waa mid ka mida goobaha calaamadda u ah dunida Islaamka, waxaana gacanta ku haysta dowladda boqortooyada Carbeed ee Sacuudi Carabiya. Siyaaraadka kasokow, dalxiisayaashu waxay u yimaadaan inay soo booqdaan masaajidada kale ee caanka ah iyo astaamaha magaalada ku yaalla ee leh muhiimadda diineeda gaarka ah, sida buurta Uxud oo ay ku shahiideen qaar badan oo ka mid ah asxaabadii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, iyo qubuuraha Albaqiic oo ay ku aasan yihiin qaar badan oo ka mid ah asxaabtii iyo geesiyaashii u dhintay diintan Islaamka inay heerkan soo gaadho, naftoodana u huray kuna shahiiday. Dhammaan Ilaahay raalliha ka noqdee. Madiina ma aha meel taariikhdeeda lagu soo koobi karo muuqaal ama uu qof ku dhammayn karo ama uu ka sheekayn karo ilaa uu ka soo qaato qaybo ka mid ah magacyada lagu naanaysa Madiina ee ay leedahay. Madiina waxaa ka mid ah Dayibatu, Amba magaaladii naxariista. Qof kastoo xajka tagaa waxaa suuragal ah inuu isagoo aan xajka weli gaadhin uu Madiina ku soo horreeyo, maalmana uu ku soo qaato, masjidka nebigana uu ku soo tukado, uu waqtina ku soo qaato, kadibna uu xajka yimaado. Waad mahadsantihiin daawashadiinna muuqaalkan iyo muuqaallo la mid ah oo ku saabsan goobaha taariikhda Islaamka iyo goobaha kale ee taariikhda dunida ayaa insha Allah ku soo qaadan doonaa muuqaalada xiga.